Xasan Yare, xildhibaanka Xasan Yaraha. Xasan Yare, horta marka ugu horreyso baarlamaanka aad ka tirsan tahay haddaadna ku qanacsaneen, xilkii iska casil adoona duurka aan ka cabbaarayn. Haddii aadna ku qanacsaneen baarlamaanka aad ka tirsan tahay ee aad caynayso ee aad sacbiyaal ku tilmaamayso, walaalow, waxaa kuu furan inaad iska casisho. Hal shay ayaanse kuu sheegaya. Waxaad tidhi Soomaaliya shan ay ahayd, saddex waa xoroobi waaysi, labaa xorowday. Labadii xorowday mid ka mid ah jinaasaa lagu soo dukaday Jabuutiya, jinaase loogu soo dukaday hadalkaada ka mid ahay. Waa hadalkii oo siiqaysan. Waa hagaag, adiga nooradkana kama imaadin, koonfurtana kama imaadin, gobollada muxuu ahay aan xoroobin aad ka mid tahay. Sababta maanta aad muxuu ahay dowladnimadayna u qasayso maxay yihiin? Ii sheeg. Ilaan waa ognahay Ilaahay dadka nin walba meeluu ku makaaneeyey. Sababta aad u qasayso ee aad dowladnimada Soomaaliya u walaaqayso maxay tahay? Ood firimbiga jeebka ugu wadato maxay tahay? Ilaan in dhulkaaga ma xuroobin. Adaaba sheegay, adaa afkaada ku sheegay. Maya, waa Gabre gobolkiis kuu qabtay ee Soomaalida kale ha laga sifeeyay, iyaga ha lagu beero la yiri oo Falastiin oo kale inay dadkii noqdaan. Kaas waay. Jubbada Hoose, Jubbooyinka ayaa kaa dhexriimaya. Farmaajona waa ognahay, wuxuu ku leeyahay war dadka la simo, almiina almiina dadka la simo ku dhahoohaya. Meeshaasaa Xasanoo ku xanuunayso. Haddii aad mooddo kuwa aad uqudbaynaysa inaynan fahansaneen, haddaad mooddo brofesoraa meesha fadhiyoonka arkaya waa wada aaminsan yihin, laakiin kuuma jawaabayin, anaase kuu jawaabaya. Gabraa inta soo baxay, Axmed Madoobe soo gardaadiyey, aa Kismaayo ku habso ku yiri, meel kale Jubbo kale ma jirto, Kismaayo ku habso ku yiri, ayaa rabta ay New Police soo kaxaysatay. Xasan Sheikh oo markaas madaxweyne ahay aad ku handaday, anaa uga hortagay New Police buqdi meesha la yiraahdo Cabdilay ciidankiisa. Aad dhinaca kale intaad ka wareejisay aad Kismaayo ku qabsatay 40,000 oo New Police ah oo gumaysiga ka soo cararay. Ilaan meesha lama xoreyn aad leedahaad ku dhalatay oo aadna ka timid. Aad rabtaa maanta inaad igu saxdo doorashada halka qof iyo halka cod. Maxaad u diiday? Waxaad u diidaysaa 51 walaalka Axmed Madoobe as gacanta ku haaya ood kusoo baxdayaad rabtaa. Anigana waxaan rabaa min Kismaayo ilaa min Hiiraan inaan liiga codeeyaan rabaa. Dalkaa cunaqabataynku ma haysanaysiina dadka xaduudada kasoo tilaabo. Xaqiiqda dhabta ee taas waay. Waxaa la samaynayaa nationalitygii, sugnaantii. Wasaaradda arrimaha gudahan ka sugaynaa sharcigaas inay keenaan. Ogaada, sharcigii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankii sagaalaad uu ansixiyey, waxaa ku qoran u dhashay iyo ku dhashay. Haddaad u dhalanin xaq kuma lihid. Kismaayo xaq kuma lihid, uma aadna dhalan. Dadka aad u qudbaynaysaa u dhashay oo maanta asgabre kuu gacmo duubay ee hubkii Etoobiya aad ku qabsatay ee Axmed Madoobe iyo Kenya ay kuugu waardiyeynaayiin, uma aadna dhalan adig. Waxaad ka timid Kelinka Shanaad, waxaad ka timid Kenya. Qofkii ugu darajo badnaa ee xil ka qabtaa Soomaaliya soo galay, anagoo shantii Soomaaliya awowyaalkayna ay raadinayeen, waa la yaqaanaa garaadaha meeshay kusoo qaateen, ayagoo mijire aha qaarkood oo gumaysiga mijire kasoo noqday ay yimaadeen. Ma been baan usu sheegaynaa mase run baan usu sheegaynaa? Saaxib, dhulkaaga soo xoraysay ugu soo darso ooy aheen. Sharciga waxaa ku haayo u dhashay iyo ku dhashay. Haddaad ku dhalatay Xamar, Xamar haddaad ku dhalatay ama Baydhabo aad ku dhalatay ee aad ka soo jeeda Kelinka Shanaad, adeerow, Baydhabo xaq kuma lihi. Sharcigaas waa sharci dalka uu leeyahay. Sababta loo sameynay waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inay wuxuu saldhig u yahay oo base u sii yahay sharcigaas isagaa citizenshipka la sameyn rabo.
Sheeg Farmaajo ha soo celiyo, golaha wasiirada ha ku soo celiyaana baarlamaanka sharcigaas ku dhe liduu ugu yahay ku soo celi. Xilligii Xasan Sheekhaa la sameeyey, waa sharci la sameeyo baarlamaankii sagaalaad uu sameeyey, kii ugu horreeyey waa N16 aa la dhahaa, na 16. Sharcigaa waa yeelaa, cid walba oo baarlamaankii sagaalaad iyo kii sideedaad ka tirsaneedna waa ogta. Marka saaxiibow, wax igu darso, kadib dowlad ila dhiso. Muxuu ahaay, taas ayaa dan kuugu jirtaa oo aad adigana aad wax ku heli kartaa. Laakiin adoon waxba igu darsanin ee dhahaya shantii Soomaaliya saddex ka mida ma xurooda, labadii midka haddana jinaasaa lagu dukada dhahay, ma koonfur baad ila leedahay? Koonfuraa marka xur eh oo dowladda bari ilaa iyo waxaa xaq leh ilaa iyo meesha la yidhaah Raas Kamboni. Intaas waa inta aad koonfurta ku tilmaamo hoyso, soo maha? Inta inteed kaga degan tahay, xaggeed ka tegan tahay? Bari, gobolka Bari ilaa Raas Kamboni, intaas waa inta tilmaamayso oo aad leedahay intaas waaye koonfurta, waa intaas. Koonfur haddaad maqashay oo Talyaaniga ka xoroobi, waa intaas waaye. Saaxib, xaggeed leedahay adiga? Marna ma qaadan karno, marna ma qaadan karno in aqligayna la gado, marna ma qaadan karno in canug yar oo dhalinyaro ah oo sidaa uu u feegaaro dowladnimadii Soomaaliya. Baarlamaankiisa asaga ka tirsanaa ee xeer dejiyaha ahaa, ilaaha xeer dejiye ee ahaa baarlamaankii qaranka ee ahaa, ayuu sida waxyaabaha aad aragteen uu ku sheegay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanayaa khudbadaas in dib loo sii fiiriyo, xeer hoosaadkana la waafajiyo xildhibaanka noocaas uu sameeyey, in xeer hoosaadka loo fiiriyo. Baarlamaankii soo ummadda Soomaaliyeed matalaysa in sharaftiisii iyo qiimkiisii iyo muxuu ahaay dadnimadiisii sidaas naaqis loogu dhigo, oo meel bulsho intaas la eg ay joogto, oo xildhibaan ka mid ah xildhibaanada ee aanna is casilin uu sidaas ugu caaytamo, sax ma aha. Waxaan qaadan karnaana ma wax la qaadan kara ma. Waxaa ka dhex hadlaaya waa Axmedooba, waxa seeriga uu soo dhiibay waa Axmedooba. Waxa muxuu ahaay uu doonayo waxaa weeye sadbursigaas Farmaajo oo leh war dadka la sinaada leh ayuu diidan yahay. Haddaad diidan tahay, anigseen ku ogolaanaa? Marka kuwa aad u khudbaynaysa say ku ogolaanayiin? Waxyaabo baad dadka soo xasuusinaysiin. Waxaa weeye dowladnimada inaadna rabin horyaan u ogeen, laakiin xasuus baad qalbigayna gelinaysiin, colaad baad dalka horseed u noqonaysiin, dad baa xaquuqdooda la haystaa. Markaasaad meelaha intaad tagto ayaad weliba ku naashoonaysaa. Adeerkaa ma yeelayno, yeeli mayno. Dadka koonfurta Soomaaliyana yeeli maayiin, yeeli maayiin. Hadda haddaad run sheegaya, Xasan Yarow, waa ogeed derbigaad fuulaysay markii Xamarka loo samaynayey, muxuu ahay, deegaan matalaada loo samaynaya, Xamar loo samaynayay, afartii qofoo diidiyaad ka mid aheed baarlamaanka dhexdiisa. Kuwa aad u khudbaynaysana waa faraxsan yihiin. See isku keenaysiin? See warkaaga ay u qaadan karaan kuwa aad u khudbaynaysid? Malaha inay hilmaameen hamoodin diidmada Xamar aad u diidaysa matalaadda ee qabiilnimada aad ugu hiilinayso. Hamoodin inay hilmaameen. Waxaad u khudbaynaysa ma aheen Oromo ka timid, ma aheen Etoobiya, waa dadkii Ilaahay gobolka Banaadir uu ku makaaneeyey ee xaquuqdooda aad diidaysa waay, ee xaquuqdooda Kismaayo aad ku haysatid, xoogga ku haysatay waay, adigoo oo kaashanaya ciidankii New Boliiskii ee Cabdiiley ou sameeyey. Bare aan kala xishoonno, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Meelaha fagaaraha haddaad ka hadashid, dib dabaad uga hadashiin, tan iyo too ka daran baan soo faagaya.